Kan waa la aasay, marxuum waayo, qabrigiisuu caawa ku hooyana. Laakiin waxa isaga ku dhacay maalmo horena waa idinkagala hadlaynay, waa idin digaynay. Haddana ninkan aa ujeedid, xanuunkaas ninkan uu u geeriyooday oo waxba aanan doorin ayaa naftiisa haddii uu dib usoo dhici lahaa oo isbitaalkan Soomaali Sudanese aan la keeni lahayn, naftiisa waa haadi lahayd, sida ay dhakhaatiirtu isku raaceen.
30 daqiiqo
Macnihii meel qofku uu inuu ka badbaado hadduusan Ilaahay badbaadinin ka badbaadi karin uu taagnaa ninkan. Maxaa ku dhacay ninka geeriyooday ee aan idin tusay in hadda la aasayay? Maxaa ninkan asaga isbitaalka jooga ee xaaladii 3 daqiiqa lagu qiimeeyay inuu halis gal lahaa hadduu dib usoo dhici lahaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay raggii ka horeeyey ee aan idinla wadaagnay, ee wiilkan dhalinyarada ah uu ka mid yahay, ee midka kale aan la tusi karin wejigiisa ee dhulka ku dhacay isaguna uu geeriyooday ka mid yahay oo Telegram kasoo arkaysiin? Maxaa ku dhacay? Waxa dadkan ku dhacay wax adiga kugu dhici kara waa yihiin, waana hubaal garantiya, sababtoo ah iyo waxba ma dheerid mana ka fadli badin. Nimankan lama dilin, qof qori kuma dhufanin, xabadla lama dhicin, waxa ku dhacaa nugu imaan kara. Sida aawadeed mowduucan toos u galaynaa, balse digniin waaye arrintan ay tahay qof kasta inuu ogaado. Si kalgacayl iyo lexjeclo ay ku jirtaan idinkaga codsanaa in dadkeenna aa ku baraarugisid, fariintan muhiimka ah gaarsiisid. Waxaa idinla wadaagay nin odaya oo iska shaqaysanayay, ilmihiisa nolol maalmeed ku raadsanayay degmada Kaxda, inuu hal mar wadnaha istaagay, wuu geeriyooday, waa la aasay, waa ninka la aasay. Waxaa ka horeeyey wiilkan oo isagoo kubad ciyaaraya isla Kaxda ku geeriyooday, wadnaha istaagay. Waxaa ka horeeyey degmada Waaberi nin isaga oo socda hal mar dhulka ku dhacay, wadnaha istaagay, waa geeriyooday, Madiina la geeyey, waa soo tabinay. Waxaa intaas dhan markaa isku soo duubnay badbaado degdega oo Ilaahay xaggiisa badbaado taalaaya helay ninkan u jeedin. Ninkan aan arkaysiin waxaa ku dhacay waxa dadkan ku dhacay, laakiin uu Ilaahay isaga ka badbaadiyey, oo ah inuu nala hadlaa loogu talagalay ninkan oo annaga inuu fariinna soo gaarsiiyo. Waxaa ku dhacay ninkan isaga oo lagu dhegay oo naftu ay halkaa u taagan tahay, xanuunka haayo aa lala soo cararay, xitaa ambulance waa laga soo gaarsiin waayey, waxaana lagu soo qaaday bajaaj. Bajaajtii waxaa lagu keenay isbitaalka Somali Sudanese. Isbitaal Somali Sudanese markii lagu keenay ninkan walaalkeen ah, sidaa markay u fiiriyeen dhakhaatiirtii isbitaalka Somali Sudanese, waxay arkeen ninkan inuu xaaladiisa aad ay u halis tahay. Waxba iyadoo aan laga wareysanin, ehelkiisa la wargeliyey keliya in ninkan ay tahay deg deg in looga howlgalo. Waa laga howlgalay, operationkii iyo howlgalkii lagu sameeyey. Waxaa qoyska loo sheegay hadday ninkan la soo daahi lahaayeen 3 minute, ninkan inuu xaaladiisa khataatu ay ahaan lahayd, ninkan inuu adduunyada macsalaameyn lahaa.
30 daqiiqo
Inkastoo uu Ilaahay awood wax walba u leeyahay, laakiin dhakhaatiirtu dad caafimaadka yaqaanay sidaasay ku sheegeen. Ninka wadnaha asaga laga qabtay, nin iska shaqaysanayo, dukaankiisa iska joogo, shaqadiisa iska watuu ahaa. War halkaan ay xanuunaysa, halkaan ay xanuunaysa, wax sahlan uu ka dhiganaya, hal mar dhab la siiyey, isbitaalka loola soo orday, xaaladaas uu galay. Macnihii xaalad khatara waa. Isla socosho la'aanta caafimaadkeena inay qayb ka tahay. Asagaa nala hadli doona oo sheekeyn doona. Dhakhaatiirta ninkan badbaadiyey, Ilaaha wax badbaadiyey, ayaa sharaxi doona bal siday wax u dhaceen iyo sida ay wax ugu qabteen ninkan. Wiilka walaalkiisa toos u hadlaya oo sharaxaad buuxda ka bixinaya dhibaatada walaalkii uu ku sugnaa iyo daqiiqadda uu soo gaaray isbitaalka Somali Sudanese iyo siday uga howlgaleen. Muuqaalkan daawanaya.
Asalaamu calaykum. Waxaan maanta joognaa oo sugannahay isbitaalka Soomaali Sudanese oo ah isbitaal aad u wanaagsan. Walaalkay oo xanuunsaday ayaa waxaan kusoo wadnay isbitaal Sudanese aan kusoo wadnay. Isbitaalka markaan keenay, bal xaaladiisa la fiiriyey. Xaaladiisa markii la ogaaday, waxaa loo sheegay haddii muddo 15 daqiiqo ah kasoo dabamar leedahay ninkan walaalkaa nafsadiisa inay halis yara leedahay ii sheegay. Marka alaa xaal, walaalkay hadda alxamdulilah way ii daaweeyeen, qaybta wadnaha laga haystay. Walaalkay oo xanuunsan aan isbitaalka Soomaali Sudanese aan keenay. Markaan isbitaalka aan keenay, waxaa noo sheegay haddii aad 15 daqiiqo aad kasoo dabamar lahayd walaalkiina xaaladiisa waa xumaan lahayd noo lahay. Haddii oo aan weydiinna jawaabta, waxay noogu jawaabeen in oo micnaha oo wadnaha, xidid wadnaha uu ka xiran yahay oo haddana micnaha uu u baahan yahay in loo furo aa loo sheegay. Arrintii sidii ugu dhaqaaqeen, maasha Allah, xididkiina waa loo.
Loo furay, waa loo sameeyey. Xaaladiisana hadda waa normal, waa fiican yahay qaliinka.
Muhiimadda fariintan waxay tahay in aan isla fahanno in dhibaatadan dadkeena ay ku dhex jirto oo ay aada u saameysay. Marka inta hadda bad qabta ee laakiin isla soconin, muhiim waxaa ah lagula talina inay caafimaadkooda la socdaan. Isbitaalkan Soomaali Sudanese qaybka ah meelaha aad tegi kartid, gurmadna ka heli kartid. Marka si gaara ula soco. Asalaamu calaykum.